Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Haddii waagu kuugu baryay, nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo xiiso badan, dhinac markii laga fiiriyana aada u xanuun badan. Qisadeena maanta waxay ku socotaa ama ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Farax. Farax qisadeeda waxaa ka buuxa qaracan, anfariir ama kaag, sadamaad. Subxaan Allah, subxaana alqaaliq. Ilaa iyo dhammaadka qisadan haddii aad dhegaysatid, waaba aad ama kaagi doontaa. Shalay muuqaalkii ugu dambeeyey markii aan idiin soo geliyay, waxaa la yidhaha ayaane Mubaarak intuu caloosha kuugu jiray aa fiicneed. Yes, intuu caloosha iigu jiraan fiicnaa. Aniga ilmaha indhahan ka dhala, hayla yaabnina. Adduunka canugayga ilaa xadaano uu ka aado oo aan xadaanadaas geeyo, iraahdo khalaas, canugayga waxbuu iisoo barana ama xadaanuu ii jiraa ama iskooluu ii jiraa, markaasaan murtaax aan wax u suubsan karaa oo canugina uu 2 sano jiro, haddii xadaanada wax lagu suubiyana iisoo sheegi karo. Laakiin intuu baby yahay, wallahi lugtaa ka xirana, indhahan ilmaha ka dhalaa, hayla yaabinina, wallaahi ah indhahan ka dhalaa ilmaha dartood aan intaan saan galab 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 ugu leeyahay. Gabaraa ii joogto i caawiso, Ilaahay ha dhaafo, gabar fiicanaa weliba ii joogto. Haddana saastay tahay, canuga amuu wax ka dhiman yahay, canuga amuu saan yahay, canuga amuu kan yahay. Walaalay, afartoo xabana waa dhale, hayla yaabinina, waase soo dadaali doona. Mubaaragna mar dhowaa noo koraa, mid kale intuusa imaanin aan dadaalaa insha Allah biidni Illaah. Raali noqdaa hadduu Ilaahay ka raali noqdan inaan soo dadaalo oo saacadeenii iyo kartidii la igu yaqaanay, bal waxaa isku dayi doonaa inaan la soo noqdo insha Allah biidni Illaah. Aan u gudagalo warkayaanan badinin qisada aan maanta noo wado. Qisadeennu waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Farax, sanadku markuu ahaa 1995-tii. Lubnaan, weliba dhinaca shimaalka ah, waxaa ku nooleed gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Farax. Waa gabadha qisadeenna ay ku socoto. Farax waxay kasoo jeeday tuulo halkaasi ku taala. Waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo aada u qurux badan, waalidkeedu ay aada u jeclaayeen, maxbuuba ah, qof walba oo arko gabadhaas waa uu ka heli jiray. Aaday u akhlaaq badneed, aaday u deganeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waalidkeedna waa u dhugunugleed. Gabadhan markii ay soo gaartay da-da qaangaarnimada, ee dadkii ama raggii markaasi ku hareereysnaayay jaarkeeda ahaa ay arkeen gabar qurux badan inay soo qaangaartay, nin walbo safuu usoo geli jiray. Waa gabadhiyo 13 jir, 14 jir ah. Way yaabi jirta marka, waayo gabadhaani markaasi waxay ahayd dugsiga dhexe, adigu iskuulka see camal ay dhihi jirta: "Waa maxay nimankan degdega badanoo adduunkaba hadduu ii cusub yahayoo?" Hadaf dheerna way laheedoo inay dugsi dhexe ka baxdo, dugsi sare ka baxdo, jaamacad gaarto, nolosheeda jaranjar markaasi midda ugu sarreysa ay korto. Laakiin raggaani waxay islahaayeen daahana agtiisa dafanaa joogee. Midba midka kale wuxuu leeyahay: "Gabadhaan yaysa idinka fakanin." Mid walba wuxuu soo dirsadaa naag dalaal ah oo wuxuu dhahaa: "Gabadha halkaas joogta ee reerkaas u joogta, bal war iiga keen." Gabadhaani markuu nin walba reerkeeda usoo gogol fadhiisto, waxay dhihi jirta: "Hooy aabe, kolley ma juujuubaysiin, waa idin aqaanaa, waa ay jeceshihiin, laakiin aniga mar walba dooqayga ma ahan inaa hadda guursado." Intaasoo nin ayaa gabadhaani soo doonatay. Nin walbo waxay tiraahdaa: "Ma aha waqtigiisii, uma baahni kan, intuu la-yahay kan, hantidiisu ma ahan sidii loogu talagalay." Yacni markay nimankii tiradoodii ka bateen ee mid walba si uu markaasi guurkeeda uga laabto ama yacni aan loogu guuri waayo, reerkeeda ay u dhahaan gabadheena ciladaas ee ninkan ku nacday, ayaa gabadhii nin walba waxay u suubisaa cilad. Da-da waxay soo gaartay 15 sano. Nimankii sidii saf ugu jiraan albaabkeeda, bishii shan nin, lix nin, toddoba nin waa soo garaacaan oo gabadhaani doonaya. Gabadhaanina waxay tiraa: "May, kan kii aan nolol la wadaagi lahaa ma ahan, kan kii igu munaasib ahaa ma ahan, kan kii aan ilmahayga abood ka dhigi lahaa ma ahan." Adigu waxbaasay tiraa. Reerkeedana waxay dhahaan: "Calaa cayni wara's, halkaasaa gabadheeni noo saaran tahay." Midkii adiga tigsiisid oo aad tirahdid midkan ayaa nolol la wadaagaya, ayaan annagana soo dhaweyneynaa oo ninkaas ayaan kuu guuri doonaa. Waayahayay tiri. Wuxuu waqtigi waayu isguraba 15 sano markay gaartay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo doontay wiil dhalinyaro ah oo hooyadeed dhinaceeda qaraabe ay ka ahaayeen. Wiilkaasi marka waxaa lagu magacaabi jiray Cabdalla. Cabdalla mar alaali markuu soo doontay reerkeeda, ninkii soo doonta marka kama qari jirin. Waxaa lagu yidhi: "Faraxey, waxaa kusoo doontay wiilkan qaraabada oo dhanka hooyo qaraabo ay ka yihiin, marka see u aragtaa?" Gabadhii wiilkii hadday sidaa u eegtaba warba kama aysan keeninba. Waxay tiri: "Wiilkaani waa aqbalay oo waa ajiibay."
Waa la wada yaabe, talow wiilkan gabadhan ma u qarsoonaa oo dee nin ay hoos hoos ka shukaansan jirtayo ay ehelada iyo qaraabada iyo kulli asxaabta ay ka qari jirta miyuu ahaa, oo gabadhan masir u qarsooneed oo nimankay u diidi jirtayaa jira? Maxaa dhacay? Ninkaani ragga kale muxuu uga duwan yahay? Mid ka taajirsanaa soo doontay, mid ka qurux badanaa soo doontay, mid ka dabci qurxoonaa soo doontay. Wiilkan xaalkiisa allow sahal uu yahay, talow maxay ku dooratay? Gabadhii waalidkeed waa ay weydiiyeen marka, gabadheeniyey, ninkaani muxuu nimankii kale uga duwan yahay? 2 sano oo kaamil ah malaayiin nin ayaa albaabkeena soo garaacday, mid walbana ciladaa ku sheegaysay, kanna waa aada ogolaatee. Waa maxay farqiga nimankii tirada badnaa iyo wiilkan Cabdallah u dhexeeya? Weliba wiilkan qaraabaatihiinoo hooyada dhinaceedu yuhu dee anaga ehel ahaana dadka isguursado qaraabada isku noqnoqdo ma aanan ahayn. Timir lafaa ku jirtaa la dhehee. Faraxay, ninkan maxaa ku doorato, maxaa ku jeclaata, bal noo sheeg. Kabacdiya waxay tiri, ninkan wallaahi ixsaaskayga ma aragte, markii aan fiiriyey wuxuu iila muuqday nin munaasib ku ah in aan nolola wadaago. Masaasaa amay wax kale kuu qarsan yihiin? Wallaahi waxay tiri, wax kaloo ii qarsoon oo Ilaahay u abuurtay haba yaraatee ma lahan. Wiilkan waxaan u arkay wiilkii mustaqbalka aan ka dhiga lahaa, ilmahayga aabood ka dhigi lahaa, nolol aan la wadaagi lahaa inuu yahay. Wax kale iska daaya, wiilkii laftirkiisa markuu gabadhan soo doonanayay wadnuhuu farta ku haaya. Allah, ilaan wuu maqla sheekadoo meeshu waa tuulo yaroo waa laisku sheeg sheegayo, ma gabadhaasaa rabtaa? Gabadhaas damacyuu kaa gelin, qalbigaaga ha gelinin, haddaba niyadaada u sheeg inay kusoo diidi karto. Wiilkan marka baynal qof warajaa isagoo ah uu gabadhan soo doontay. Mar alaalay markii la yidhi gabadhii faraxeed waa ay ku aqbashe, waaba uu qaada waayaba. Adduunka oo dhan oo loo hibeeyey uula noqday. Yaa ma faraxay aqbashay oo intaasoo ragga ma waxbaan dheerahay, intaasoo ninahay diidi jirtay, taloo maxay ugu aqbashay? Wiilkii waaba iska badbataba. Aakhirkii warkii intuu celi waayey uu gabadhii u imaaday. Idhagaysuu dhaabay, su-aalaan qabaay faraxey, soo dhawaaway tiri, ahlan wasahlan, maxaa jira? Aniga wuxuu dhahay intaasoo nin ah horta waaba ka nasiib badanahaba, maxaa intaasoo nin adoo arkaysidoo albaabkiina ay soo garaaceen aa aniga igu ogolaatay oo aa intaasoo nina usoo diide? Waxay tiri, dhegayso abowow, sax waaye, aniga malaayiin nin kaa lacag badan, kaa qurux badan, kaa taajirsan, yacni kaa mansab iyo magac dheer ayaa isoo doontay, laakiin adiga markaan saa kuu fiiriyey gudahaygaa ku aqbalay, yacni qalbigayga aa ku aqbalay. Waxaasoo nimana qalbigayga ma aysan aqbalin. Marka walaal, nasiibkaa ikaa siiyey, wax kalama dhihi karo. Raggaasna waxaad dheer tahay hadda oon ku dhihi kara ma jiree, waxaad dheer tahay nasiibkaas ee ahlan wasahlan. Warkiiba uma aysan qarin. Wallaahi wuxuu dhaha, waa nasiib badanahayo, raggaan wax dheerahayo, alxamdulilah, shukurlah, dadkii oo dhanba waa ila yaaban yihiinba. Ma faraxaa ku aqbashay? Ma faraxaa guurkaa aqbashay? Hadde faraxna waa gabar qurux badan oo kaala arago, intaasoo nin waxay kusoo doortay inayba qabtaa. Calaayati xaal, wiilkii Cabdalla ahaa wuxuu yidhi, daahana agtiisa dafanaa jooge, isla markiiba gabadhan waa inaa usoo gogol fadhiistaa. Wuu usoo gogol fadhiistay, waa laisku faraantigeliyey. Kabacdina wuxuu dhahay, sida ugu dhaqsiyaha badan, ma raba inaan daahee, ayaan gabadhan usoo gogol fadhiisanaahoo meherkeenii arooskeenii hal mar u dhacaya. Waayahayaa la yidhi. Maba uusan sii daahine, wax yar ula sheesheekaystay. Kabacdina wuxuu yidhi, abaayo, ahlan wasahlan, sheeka dheer iyo lafu dawaraan iyo waxaan ku irmaalaa, yacni waqtiga inuu nooga lumo ma rabo. Adigana waa i rabtaa, murtaaxaa igu tahay, anigana waa ku rabaa, murtaaxaan kugu ahay. Ee ra'yaka haddii aniga iyo adigu aan walaalay dee gurigeeni toos u aqalgalno, halkaa isku barano, dee halkaas aa jacaylka dhabtaa uu nooga bilaabdo, ileen alxubu bacda zawaaj aana dhehe. War fiican waayay tiri, ahlan wasahlan. Gabadhaani marka xilligaasi waxay dhiganaysaa dugsigii dhexe weli, yacni dugsigii sareba ma aysan gaarin oo dugsigii dhexe ay kasii baxowsaa. So wiilkan marka markii xataa waalidkeed ay dee usoo bandhigeen, waxay dhaheen, iskuulkaagii maadan dhamaysan, see ku guursanay? Maa sugtid? Intaasoo ninba waa diidi jirtay. Oo way tiri, gurigaygan isku dhamaysana. Wiilkaani marka wuxuu u ballan qaaday in haddii ay aqal galaan, markay arooska ka baxda kadib inay iskoolkeeda aadi karto, inuu waxbarasho uu ogol yahay, inuu mustaqbal dheer uu ogol yahay iyo dumuuxaadka markaasi ay iyadu leedahay. Alcumuum, aroos aada u qurux badan, mashriq iyo maqrib la isaga soo qeyb galay, durbaan weyn uu tumay, maadaama gabadhan intaasoo nin ay soo doonteen oo gabdhaha ay wax dheer tahay, waa uu cadow jabiyey, adigu wax kalama dhihi karee. Ugu dambeyntiina gabadhii iyo wiilkii waa la gelbiyey, gurigoodii ayay labadiiba galeen. Gabadhaani maalinkan aaday u faraxsan tahay, ilaan gabar walbo markay gurigeeda ka baxayso oo ay iyadu mas-uul noqon doonto, oo waxaan ku yiri guri ay leedahay milki doonto, oo iyadu awaamiir bixi doonto, aaday ugu faraxsan tahay. Laakiin nolosha waxbaa ku hoos duugan oo mas-uuliyado fara badan iyo nolol kale iyo ilmo la dhalaayo iyo gurigii hooyadaaba uu murtaax ahaaba. Calaayati xaal, sidii ku aqalgaleen. Wiilkii gabadhii cirkana midhaama geyn, maba gey karee, dhulkana waa ka qaaday.
Wuxuu dhahaa: "Xabiibtii, wax alla waxaa u baahan tahay taxti amrak, aniga le i weydii." Markii uu saa waagu u baryo, labadooda hal maray intaa quraacdaan, asaguna shaqadiisuu sii aadaya, baabuurkiisa ku rito oo gabadhiisa ku laafiyoodo oo iskoolkeeda kusii tuuro oo gacanta isqabsadaan oo jacaylkii adduunka. Hadda gabadhina jacaylkii adduunkayba wiilkii u qaadaba oo kaala aragay isfahansan yihiin oo qof walba leeyahay: "Alxamdulilah, waa taasaa aqiiran farax ninkaasaa Ilaahay u qoray, waa kaasaa Cabdallah booskii uu dhigay, wallaahi wuu abaalguday, dahabku sidaasuu uga hushaa, reerkeeda markay soo booqanayso nicmo iyo adduunay wadda, alxamdulilah, kuma khasaarin, wallaahi nicmo heshe." Ayadoo sidaasay dadkii u hadalhaayaan oo ayagana noloshoodii maalinba maalin kasii dambeysa ay sii qurux badnaanayso, ayaa bacda 3 shuhuur sadma maa bacdaha sadmaa dhacday. Subxaanaka yaa cadiim! Maxaa dhacay? Gabadhii iyo wiilkii ayagoo nolosha midda ugu qurxoon ku jiro unbaa hal mar wiilkii shil gaari uu ku geeriyooday. Gabadhii markii loo soo sheegay wiilkii ay nolosha la bilaabatay in uu shil gaari ku geeriyooday, qaracankii adduunkaa u bilowday, way qaracantay gabadhii. Waxaa ku dhacay igti'aab, depression, ayada dhan way isku buuqday. Adigu aakhirkii reerkeediyaa lagu soo celiyey, asaayaa loo saaray, waa loo tatacsiyeeyey. Gabadhii marka guriga kama baxaydo, waa murugsantahay, habeen iyo maalin dhabankay haysataa. Ilaa aakhirkii reerkeeda waxay dhaheen marka: "Gabadheeniyey, waxbarashadaadii isaga laabo, guriga maantanan haddaa ku jirtid waa isla hadlee, waa istareese, isku buuqaa kaasii badanaayo, saa nolol kuuma ahane. Gabadheeniyey, waxbarashadaada ku laabo, asxaabtaada la sheekaysanay. Intaa asxaabtaada la sheekaysanaysid waxay kaa qafiifinayaan murugada iyo waxa aad dareemaysid." Aakhirkii siday u diida, u diida, u diidaba, waa ay ogolaate, iskoolkeedii ku laabate gabadhii. Markaa ilaa iyo muddaba wiilkii Cabdalla ahaa kama ayna sabrin oo aad ah qalbigeed wuxuu ugu yeeshay saameyn, waayo aaday u jeclaatay, nolol qurux badanay ku aragtay. Muddo markay kasoo wareegatay ayaa waxaa dhacday gabadhii in wiil kale oo lagu magacaabo Saami uu soo doontay. Wiilkii markii uu soo doontay waxay tiri: "Aniga iyo guur, wallaahi guur uma soo jeedo, niyad uma haayo, ma raba in aan guursadee, maa guur la iga daayo." Kabacdiyaa wiilkii markaa wuxuu yidhi: "Anigaa ku rabo, anigaa ku jecel, gabar yaroo qurux badan oo nolosha hadda bilaa u taha tahay, ha quusanin, anigaa waxaa la waxaa rabtid kuu suubinaayo, anigaa boqorad kaa dhiganaayo, anigaa boqor kuu noqonaayo." Adigu qalbigeedii wuxuu ku shubay intaanoo wanaaga. Muddo wiilkii gabadhii Saami ahaa siduu u raajicinaya u raajicinaya farax, aakhirkii waa ay ogolaatay. Reerkeedana waxay ku dhaheen: "Lacala laga yaabee in aad ku ilowdid soojkaagii aa jecleed, haddii lacala qof kale aa nolol la wadaagtid, akiid qalbigaaga qofka kale waa uu kasoo tirtirmayaa. Marka gabadheeniyey, wiilkan raba inuu ku guursado iska aqbal." Wiilkii marka markuu gabadhii usoo gogol fadhiistay ee dariskii ay maqleen, ilaan waa iska taqaanin bini aadine, "Hooy, midaan waa qumayo, naxas ay dhahaan Carabtu, waryaa midaan waa qumayo, ninkeediyaa 3 bilood ku dhintay, ma waalan tahay, ma naagaa weysay, maxaa kuu geeyay inta naag caalanka joogto, maxaa ku fale?" Reerkiisii xataa markay maqleen, Ma qumayadaasaa guursanee, ma kula rabno, wiilkeeniyo mid ka kheyr badan Ilaahay kuu saala, waxaas idinkaa la idin dhahay. Dhehe: "Waxaas ma jiraane, gabadhaa ninkeedu qadar uu ku dhintay, shil gaariyuuna ku dhintay, eedu sabab uma ahayne, gabadhan waa aan guursanaa." Alaa xaal, aakhirkii wiilkii dadka warkoodii oo dhan dhaguhu ka xirtay, gabadhii uu usoo gogol fadhiistay. Arooskii horeba been la dhaho ayuu gabadhii u dhigay. Dadku markaa laba dhinacba waxay ku kala xantaan, mar waxay dhahaan marna nasiib xumaa, marna nasiib badanaa. Kii koowaad arooskii adduunku u dhigay, kana mid kasii daran u dhigay. Sidaanay u nasiib badantaho, nimankana ma weydo, raggu saasay saf ugu jiraan, haddana ma calfato, waa calaflaay. Calaa taxaal, sidii loo xaxamanayay, wiilkii arooskii adduunku u dhigay, wuu galbistay, waa ay wada aqal galeen. Markii ay wada aqal galeen oo haddana noloshii nolol kasii qurux badan uu wiilkii siiyey oo ay isku faraxsan yihiin oo ay leedahay alxamdulilah, oo wiilkii Cabdalla ahayee soojkeeda koowaadba ay iska ilowday oo wiilkan ay la qabsatay, uu firfircoon yahay, uu wiil sheekaalow aho, bashaash aho, waxaan ku iri sidii iyo si ka fiicanba usii ah uu yahay, ayaa bacda 6 shuhuur haddana maxaa dhacay? Subxaanaka yaa cadiim! Bacda 6 shuhuur wiilkii Saami ahaa asaguna wuxuu ku dhintay shil gaari, asagoo maalin maalmaha ka mid ah dhinacii gurigiisa usoo socda oo dee dhararaayo inuu xaaskiisa u imaado. Xilligaasna gabadhan Faraxa ay weliba xaamilo tahay oo canugteedii koowaad oo gabar aheyd ay caloosha u gashay, oo dadkii dhan ay leeyihiin Ilaahay ninkaanu wax uga qoraayay, waa kaasaa akhiiran uuray u yeelatay, oo taqriiban 4 bilood meelahaas gabadhii ay tahay, ayaa soojkeedii labaadna jidka asoo kusoo socdo wuxuu galay xaadis, waana uu geeriyooday. Gabadhii qaracankii horeba ma asagaa qaracan ahaa?
Gurigeedii kusoo laabatay, xaal kale, murugo kale, qaracan kale iyo sadmo kale u bilaabatay. Dadkii hadday calal aqali ayada ku koobnaa lahayd murugadu waxbay ahaa laheede. Horaan u sheegnay, waa qumayo, tanu maxay qabtaa? Nin walba oo guursado muxuu u dhintaa? Acuudu billah, nimanka maxay ku suubisaa? Alla, tanu maxay qabtaa? Markaasaa dadkii oo dhan nuux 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 ay isla dhahayaan. Gabadhan markaa waa dadka ma aragte marka la fiiriyo yacni weji ahaan aanan hortooda wax laga dhihi karin oo xoogaa laga baqbaqaayo, laakiin gadaasheeda iyo eeladeeda inay war soo maqlaan iyo saasaa loo xaxantaa. Alcumuum, gabadhii markaa waxay murug ku jirtaba, xaaladeedu xaal noqotaba, aakhirkii waxay dhashay gabar qurux badan. Gabadheedii wehel ka dhigatay. Kadibna waalidkeeday isugu wacday, waxay tiri: "Soo dhawaada waalidkaygiiow, anigu maadaama aan laba guur soo maray, nin walba oo aan guursadana uu dhimanaayo, dadkii tuulada joogay oo dhanna ay leeyihiin gabadhaasi waa qumayo, horta anigu ficlan qumayaan ahaba. Waay nin walba oo aan nolol la wadaago uu yacni u dhintaa? Kaaga sii darane, nimanka midkii aan anigu iraa kanaa nolol la wadaaga, waay uu u dhintaa? Kuwii kale aan diido waaba noo nool yihiine. Cala fikra, anigu qumayaanba ahayba. Maanta wixii ka dambeeyana aniga guur ma rabo, ninkii isoo doonta yaana la iisoo bandhigin. Wallaahi noloshayda hadda kadib waxaan rabaa inaan si caadiya u wato, inaan maxaa la dhahaye yani isaga noolaado kaliya, inaan gabadhaydaas darteed u noolaado. Haddii gabadhaydaas aysan dunida joogi lahayn, mar horaan ama sun cuni lahaa ama meel dheer iska soo tuuri lahaa, mar horaan nafteyda ka takhalusi lahaa. Marka please and please, waxaa igu caawisiin inaydan nin dambe iisoo bandhigin, inaydan guur iyo afaarihiisa iyo wax ku saabsan inaydan igala hadlin." Waalidkii marka waayahay dheheen. Kabacdi hooyadeeda waxay tiri: "Hooyo, ka waran haddaa waxbarashadaadii sii wadatid, haddaa dugsigaagii sare bilaawdid? Hooyo, see u aragtaa, maadaama hadda dugsi sare aad galaysid oo uu ku dhammaaday dugsigii dhexe? Gabadha anaa kuu haynaayo." Waalidkaa marka markay yacni ku garab istaagaan, hadday kugu dhacdo yacni mashaqo ama musiibo, waxbay kaa qafiifinayaan. Laakiin waalidka qaarkood waxaa suurtagal ah inay yani waxba kuu qaban, garab ku siinin. Gabadhan waxay haysatay marka waalid aada u fiican. Hooyadeeda gabadhii ka reebta, waxay tirahdaa: "Ordow gabadhaydii, jaamacadda aad wax soo yacni baro, maalin ayaad yani waxbarashadaada ay ku anfici doontaa." Ilaa aakhirkii waa ay aqbashay dugsi sarihii aan dhehe, ilaa aakhirkii dugsigii sare waa ay aqbashay. Waxaana u bilaabatay in ay dugsigeedii sare bilowdo. Iskoolkeeday aadaa, markay ka imaato gabadheedii laabta iska gashataa, waxbarashadeedaasay ku mashquulshay. Nin walba oo soo doonta waxay dhahdaa no. Muxuu laakiin nin soo doonanaa? Markaa nimankii soo doonanayaba albaabadii waaba ay ka xirmeenba, waayo nin walba markuu albaabkooda soo garaaci maagaa la yidhaha: "Isku taaban, waa albaabka sharta, waa albaabka musiibada." Mubaaragaygu waa yimid, maqle, waa albaabka musiibada, ha isku taabanina. Ma gabadhaana gabar lasoo doontaa? Subxaanaka yaa cadiim. War orodoo cimrigaaga yaysan soo dedejininoo malag aabatan gurigeeda ku jire, gabar kale ka doodoono, gabar kale dadayo. Markaasaa nin walba waa baqaa oo ninkii labaadaa ka geeriyooday. Subxaanaka yaa cadiim, maxay qabtaa alla gabadhan? Calaa taxaal, wiil jaarkooda xilli ay dugsigii sare kasii baxaydo oo form 4 camal ay ku jirto ayaa wiil jaarkooda ah ayaa soo calmoode gabadhii. Wuxuu bilaabay inuu dariiqyada uu istaago. Markaas waxay ku tiraahdaa: "Walaalo, Ilaahan kugu dhaariyey, dhegeyso, aniga ma sooma ogid qisada igu dhacday?" Markaasuu yidhaha: "Nacam, waa ogaa qisada kugu dhacday." "Walaalow, dhegeysay," tiri, "aniga guur diyaar uma ihi, gabadhaydaas inaan korsado basaa u noolahay, waxbarashadaana xataa jacayl iyo mustaqbal iyo yacni rajo adduun aan leeyahay uma baranooyo. Waxaan u baranooyaa inaan isku mashquuliyo, in xaaladaha adduunka aysan i jeexjeexin, nolosha aanan ka dhicin." Marka wiilkan marka saddexaad waxaa lagu magacaabaa Naif. "Naif, waa ku qadarinaya," tiri, "waa ku fahmi karaa, waa iga heli kartaa, laakiin walaalow macaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, aniga iyo guur shaqii shaqul iskuma lihine, walaalow iga leexo." Wiilkii kama leexdo, maalin walba jidku u istaagaa. "Adiga quruxdaada yaa ku day karo? Waxay dadku sheegayaan miyaa aamintay? Khuraafaadkaas miyaa iska dhaadhicisay? Nin walba xilligiisaa meeshaa ku ekaa. Wallaahi gabar la day kara ma tiid adigu." Halkaasuu is istaagaa, halkaasuu is istaagaa. Aakhirkii gabadhii waxay tiri: Haddii anigu waa kuu sheegay mustaqbalkaaga dayaciyaan ku iri, aa igu qanacsan tahay, ahlan wasahlan, reerkayga u imaaw. Okay uu dhahay, reerkaygaa marka hore kasoo dhaadhicinaa. Wiilkii mar alaali markuu reerkiisii u tagay uu yiri: "Waxaan rabaa in gabadhaas," waxay ahayd, "gabadhaas Farax ah la ii doono." Hooyadiis madaxay dhagaha saarate. "Subxaanaka yaa cadiimay," tiri, "hooyo, hooyo, markaan gabadhaa kugu daraayo ma ku nacay? Wiilkaygiyo ma waalan tahay? Maxaa ku falaysaa? Adduunka inta gabar joogto ma taasaa hooyow ii keente? Gabdho kale inaa ku fakaraysaa u malaynayo."
Hooyoy, gabadhaasaan rabaa ayuu dhahay, waa jecelahay, qalbigaygay degtay, waxaan rabaa inaa gabadhaas hooyo igu dartid. Idhagaysay tiri, anigu habeenna ma ogoli, maalina ma ogoli, Ilaahan kugu dhaariye wiilkaygiio gabadhaas bannaan ka mar. Midda kale, markay qanci weysay oo inta ka soo martay oo ay tiri waa qumayo, dadku say wada xamanayaan ma arag miya? Niman qawaaraha iyo jooga halka canugay cilla yihiin wajadiin, waxaa idinkugu gangambinaayo saasaa iga daacada. Calaayati xaal, calooshaa usoo buuxiyey, xafaayadii waa kasoo bixiyey, celiskii basaa laisku haystaa. Ilaahow nacafi. Kabacdiyaa marka waxaa dhacday wiilkii hooyadiis markay kari weyday oo inta hadday ka martay oo inta ka martay ay nag ka dhaadhici weysay, ee markii dambe waxay tiri, hooyo, ilaan cilada meelay uga raadisa rabtaaye, hooyo, gabadhaas sooma ogid in ay dee gabar leedahay oo hooyo ay tahay? Maxaad ku falaysaa naa gabar jiidayso qayladeeda? Waxaas nolol maahane. Idhagayso yiri hooyo, gabadheeda iyo ayada halkaas inaad saarto aan diyaar u ahay, ma fahanti? Anigu uma baahni waxa aad sheegaysid, mana iga daadagaayaan. Hooyoy macaantooy, habeen anigaa jecel, maalina anigaa jecel, naag aan ayada ahayn inaan marwe ka dhigto maba raba, gabadheedana inaan ku indha kuusha aan rabaaba, gabar aniga aan dhalay ayba ila mid tahay. War heedha, adima guursan? Gabadhan waa guursatay, ilmay dhashay, war gabaraa hele, war gabar noloshu bilaa u taa hele. Mabara buu yiri, waxa aa sheegaysidoo dhan aniga ayadaa iiga fiican. Calaayi taxaal, hooyadii markay kari weysay aabihiis u sheegtay. Aabihii wuxuu yidhi, dhegayso, ninkan weynee qawaarka miyaad celi kartaa? War ka leexuu yidhi, wixii maslaxadiisa iyo dantiisa asagaa yaqaano, haddii uu dee ay qadaran tahay inuu dhintana waa uu dhimanaa, nin naag rabo miyaan anagu celi karnaa? Calaayi taxaal, hooyadii iyadoo aad u kurbaysan oo le wiilkayga, alla wiilkayga taa uma rabo, alla taasi waa qumayo, alla wiilkaygii oo naag kala raadso, ayaa wiilkii wuxuu musamim ku noqday inuu gabadhan farxa uu soo doonto. Aakhirkii gabadhii waa uu soo doontay, kabacdi waa la isi siiye, waa la isku quduube. Wiilkaani marka maalin walbo qamiisa markii la gaaro gabadha reerkeeda ayuu soo booqdaa, hadiyaduu u keenaa, farantigeliskoodii a dhaco, dee farantigii ugu gashana waa isku doonan yihiin, waa wada sheekaystaan. Gabadhaana wiilkan si kasto ay isaga reebi karto, geed dheer iyo geed gaaban waa u korte. Waxay tiri, noloshu hadday bilaaw kuu tahay, ma aadan guursan, walaalow aniga qumayaan ahay, walaalow dadka dhan waxay sheegayaan ma ogid miyaa? Markaasuu saa inta u fiiriy wuxuu yidhi, anaa ma waalan tahay? Naa gabar aqoon-yahanadaa tahay, ma dadka waxay sheegayaana kaa dhaadhacay? Aqiiran adigayaab naftaada waxaa ka dhaadhicisa miyaa qumayaa tahay? Waxaan waa juhalo, meeshaan aan ku noolnaa dad juhalaha joogo, wax alaalay waxaa ta anaa kugu rabo. Midda kale, haddaad soo guursatay calafkii nasiibka guurka wax kuugu dara maahane, aniga inaa iga da'yartaa maahane igama da'weynid, waxaasoo dhan waa ogayay tiri. Haddana gabar yar oo nolosha bilaaw u tahay oo aan weligeed guursan oo weligeed nin uusan ka dhiman aaba heli kartaaye, walaalow aniga maxaa igu falaysaa? Orodoo gabdho kale raaraadso. Calaayi tacaala wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Aniga adigaa ii muuqato, adigaana ku jeclahay, naag aan adiga ahayna aniga inaa guursado ma rabo. Calaayi tacaala waa kuu digay tiriye, bal waqti aa wada qaadano, quduubkeena xoogaa markuu ugu yar tahay sanad ha qaato, bal waa arkeena haayuu dhehe. Macnaha waxaa iska dhaadhicisa miyaa bal inuu dhinto arag naa aniga malaga ilaah baa ii haayo, ilaaha ay dili karo, ilaahaana inooleeyo. Khuraafaadka ay dadku isla daalaa dhacaayaan yah miyaad rabtaa aniga inaad ana iga dhaadhicisid? Calaayi tacaala markuu wiilkii soo doontay, wiilkuna uu jaarkeedu yahay, dadkiiba gabadhii kaale ka celi. Markay dadku gabadhaan u jeedaan waxay dhahaan, waxaase iska dhaadhicin, been waaye, adiga miyaa maxaa la dhahaa ii sheega qumaya ah, ayagaa calafkooda halkaa ku ekaa, ayagaa cimrigooda halkaa ku ekaa, intaas inaan la noolaatidaa qorna. Markay sii jeesatana, tana walee tan waa qumayo naa, ninkii koowaad 3 bil uga dhintay, kii labaad 6 bil uga dhintay, 3 bileeba udhexaysay, haddana mucjisada nin la-aan maba ku dhacaysaba. Waa kan mid kaloo saddexaadaa soo doonta, ma ogtihiin? Walee xaafadda malagaa marmarooyo, walee xaafadda malagaa ku meeraysanooyo. Waa kaasaa kii saddexaad ah haddana gabadhii soo doontay. Ayaduna guur ma nacdo, guurkuna calaf looguma daro, malag unbaaba jidka u fadhiyaba mid kaloo soo doonta. Gabadhii shibay iska tiraa. Wiilkii iyo gabadhii siday isugu quduubsanaayeen oo wiilkan khamiis walba uu gabadha hadiyada ugu keenayey oo waxaan ku yidhi dallacsiinayey oo bismillah maasha Allah dhicina jabin dhahayey oo ayadii aada ugu faraxsan tahay, laakiin ay dhagta taagayso oo ay leedahay kida kida haddaan isguursano nolol ee noo bilaabato wuu dhimo doonaaye, bal calal aqali cimriga uu dheeraado oo quduubkeena uu dheeraado, kolley mid noolaanayo uma eke. Gabadhii wixii qalbadda uga buuxsamay. Calaayati xaal, wuxuu waqtiga isgurabaa markay muddo isku quduubsan yihiin ayaa habeen habeenada ka mida waxaa la maqlay mar qura Wiilkii Naayif ahaa ma dhinte? Isagana shil gaari muu ku dhintay? May, u kaadiya. Wiilkii Naayif ahaa oo gurigoodii dab uu ka kacay, xasbuna Allah, dab uu ka kacay, khaasatan qolkii asaga iyo walaalkiis ay deganaayeen. Halkaasina markii dabdamiskii iyo adduunkii ay gaareen, waxaa ku ruux beelay oo nafta ku waayey wiilkii Naayif ahaa iyo walaalkiis. Isbitaalaa la dhigay, waa lala tacaalay, waa laisku dayay in la badbaadiyo, laakiin maca alasaf waa laga soo gaari waayey, halkaasayna ku naf waayeen. Gabadhii mar kale iyo qaracan kale, laakiin maxay tidhi? Alxamdu lilah, akhiiran akhiiran aniga waa kanaa. Waxaan idhaahda ma aqaana hadda musiibo maan dhaha, kulli shay alxamdulilah inaan dhaha waa soo maa saas inay tiraa waaye. Alxamdulilah, wax kaloon sheegaayo malahan, wax walba qadaa wa qadar waa. Wiilkii saddexaad asagana waa kanaa, miyaa waa dhintay? Allahu akbar, ilaah waxaad ii doortay unbaa socona. Alxamdulilah, wax kale ma dhihi karo, calaa kulli xaal alxamdulilah. Gabadhii qof shoogshoogsan camal ay noqoto. Marka reerkeedii waa yaaban yihiin, qaraabadii, dariskii, kulli waa la yaaban yahay. Wiilkan markaa Naayif ah hooyadiis isla markiiba waxay weerar kusoo qaaday gabadhii. Waxay tiraa: "Faraxay, adaa qumayaa, balaayo Allaha kugu rido, meeqaan wiilkayga ilaha doonanin." Gabadhii jidka u istaagtaaba, caro soo bax, haddaana kawkaasiin, haddaana wiilkayga meeshuu mara ku marsiin. Ilaa aakhirkii gabadhii guriga inay isku xirtay go-aan ku gaartay. Jaamacad iyo waxbarasho iyo midna ma aado. Waxay tiri hooyadeed iyo aabaheed: "Aniga maanta wixii ka dambeeyo gurigaana isaga xirnaana, khalaas, wejigaygiiba weji naxasuu noqday, qumayadii aa qof walba idhaha markaa jidka isaga hor imaano. Marka waalidkeeyow, aniga maanta wixii ka dambeeyo gurigaas ay igu ogtihiin." Waalidkii waayey iska dheheen gabadhii waxay guriga ku jirtabo qumay atay ileen ka cararee, banaanka ma aadi karto, ay iska murugsanaataba. Sanadaa kasoo wareegay kadib hooyadeeda marka dhiiragelisa. Hooyadeed waxay tiraa: "Gabadhaydii, orodoo jaamacadaadii aad, xilligan jaamacaday marka dhigataa, orodoo gabadhaydii jaamacadaada aad, waxa dadka sheegayaan ha iska dhaadhicin, dadkan Ilaaha qora inay geeriyoodaan." "Mayay," tiri hooyo, "dadka maan ka fakanaa, see jaamacad u aadaa?" Calaa taxaal hooyada waxay tiri: "Gabadhaydiyey, jaamacadda yani ha xaadirin, haddaa rabtid qaab online ku qaado, imtixaanaadka keliya xaadir, sida kalena guriga wax ku baro." Aakhirkii fikraddii aa gabadhii ka dhaadhacday, ayadoo depression ku dhacay, lala tacaalay, ayada dhan waxaan ku dhaha dhammaatay, fakar iyo welwel ku nool. Jaamacadda marka waxay u aadaa tuulo kale oo tuuladooda aanan ahayn. Jaamacaddii sidii ku bilowday, mararka qaaray baxdaa. Mar alaale iyo markii ay baxda marka gabadhaasi sooma nabad gasho. Waa qumayadii, waa midii musiibada qabtay, balaaya kugu dhacday, waatanaa haddana indho adaga oo maanta bannaankayba usoo baxdee, ma mid kaley raadine, ma mid kale inuu arkay rabtaa? Gabdhaheenii guriga fafadhiyay ishoodaa kasoo baxday, waayo gabdhaheena niman sooma doonan, maxaa ayada nimanka ay ku arkeen, maxay gabdhaha dheer tahay? Waxani waa qumayo, marna waaba nasiib badan tahay, balaayo ku aragtay, saasay ay dadku dhahaan. Shib ay iska tiraa, way fiiridaa, way ka jeesataa, way iska murugsan tahay. Maalin walba markay marka gurigooda kusoo noqoto, hooyadeeda uga sheekaysaa: "Hooyooy, maanta waxaasaan lasoo kulmay, ma ogtahay? Saasaa la isoo dhahay, ma ogtahay? Dadkii saasay iisoo cayn." Waxaas iska iloobay tiraa. "Hooyo, dhagaha ka xiro, jaamacadaada markaa awoodidna aad, markaadan awoodidna gurigaaga daraasada ku qaado." Gabadhii ayadoo sidii jaamacadda u dhiganaysa ayaa Ilaahay qadarkii waxaa soo doontay nin tuulo kale markaasi yacni ku nool. Hooyadeed markay maqashay gabadhaadii waa lasoo doontay bacda sanado ee gabadhii waxay tiri: "Hooyo, waa lagu soo doontay." "Acuudu bilaahi," tiri hooyo, "aniga iyo nin iyo guur?" Hooyadii waa soo booday, waxay tiri: "Gabadhaydii ay dhegeyso, horta fursaddan mid lamid ah kuma soo marayso." Sanadaha kasoo wareegtay nimankii yacni wada geeriyoonaye. Wiilkan markaa afaraad waxaa lagu magacaabaa Cimaad. Gabadhan iyo qisadeeda iyo midna ma yaqaano, gadaaluu ka maqli doonaa. Laakiin wiilkaani markuu gabadhan soo doonanayo, maadaama uu tuulo kale kasoo jeedo, hooyadu waxay ku tiri: "Gabadhaydii ay, maadaama ninkan uu qisadaada mugdigaa uusan aqoonin, asaga inaa aqbashidaa kuu roon, waayo nin kale oo adig ku soo damcaayo oo guurkaasoo damcaayo ma lahan, nimankii tuuladoo dhan waa ku yaqaanin, nin adiga mustaqbal kaasoo dalbaayo ma lahan. Marka ninkan wan fursan oo beer daro oo kusoo martay waaye, hooyo, fursadaan ka faa'iidayso." Gabadhii waxay diidaba diidaba, aakhirkii way ku qanacda, waayo waxay tiri: "Weli waa yarahay, guur waa aan rabaa, gabadhaydii waa yar tahay, marka inaan iska guursado way iska wanaagsan tahay." Hooyadeed iyo aabaheed marka aaday u tashkiiliyaan. Calaa taxaal ninkii wuu soo doontay, waa la isku faraantigeliyey sidii oo kale. Waxay tiri: "Walaalow, fadraa isbaranaynaa."
Haddii aan isku qanacno oo isfahnana, waa kaa, waa wada aqalgalaynaa. Haddaa isfahmi weynana, dee nin walba iyo hortiisa kheyr Allaha dhigo. Waayahayuu dhahay. Wiilkan markii uu tuulada gabadhaani imaado, ilaan wax wax kuu sheega lama waaye, waxaa la yidhi wax wax ku siiyaa la waayaaye, sheekadii uu maqlaa dhowr maruu marka ma maqle, ma maqle, wuu ka dhaga xirte. Dadkan khuraafaad iyo balaayo aqriyaane, gabadhan waa ilmo yar, haddii intaasoo nin ay dhinteena nasiibkooda u dhinteen camal, waa nin ilee naag rabee uu niyadiisa u sheegaa. Ehladiisa iyo waxaasna marka ma oga oo cid kaloo sii buushgaraynaysa ama kusii dirdiraysa meesha ma joogto. Dadkan unbuu sheekada kama maqlaa. Aakhirkii markuu gabadhan uu faraanti gashtay, gabadhii way og tahay inuu maalin uu maqli doono, wuuna maqlay, wuuna weydiiyey. Haddana saasteeda wuxuu yidhi: "Wax allay waxaa tahay anigaa kugu qanacsan." Muddo markay asagii haddana isku quduubsanaayeen oo hadiyada iyo adduun loo keenayo, ma dhinta asagina? Okaadi, ha degdegin, orod bal muuqaalkalaaga iisoo saar baayo oo idhiirageli aboowe gacaliye. Orod, laabo laabo, soo walaashaa ma ihi, faraha ka shaqaysiya, iisoo indho weynaanine. Yaa dad nool inay daawanayaan, yah idareysiiya meesha iska soo indho weynaanine, laabta muuqaalkalaaga iisoo saara. Alla markaasaan xaraarad xaraarad qisada u yeeli jiraba. Laabo iskooba dheeray. Calaayati xaal, ninkii asaga ahaa ee lagu magacaabayay Cimaad, asagoo gabadhi yaa haa Cimaad lagu magacaabaya, isagoo gabadhii ku qanacsan oo dadka warkoodana saa dhagaha uga xiranayo le, ow anigu dadka ma maqlo, waxaan kaa arko iyo malaga markuu isoo doonto unbaan sidaan u qaabili lahaa ee ii taclaaye. Hadda waxaas iska ilow, adigana waxaas niyadaada hagelinin, jaamiciyadaa tahay, khuraafaadka. Haddee gabadhan asagana markii uu sheekada soo maqlay ee waxay ku tiri: "Meelaa kalaabataa joogtaa, haddaba mustaqbalkaaga mugdi ha gelinin. Ani inaa sheekadan maqlaysid maalin un waa ku jiifay, haddaba guurkayga waa ka laaba kartaa. Aniga walaalo haddaa dhimatay anigu sabab uma ihi." Naa waxaas adaa lagu dhahay, dhaha gabar jaamiciyad inay waxaas iska dhaadhicido maba mudnee. Wuxuu dhahay: "Walaal fiiri, jaahilad maa taadi, dadka waxay aqrinayan waa iska dhaadhicine," sidii wiilkii horeba oo dabka ku dhimanaya uu dhuhuu dhahay. Calaahi taxaal, warkaas horena waa la iisoo dhahay, tiri: "Walaalow, nin walba oo naag rabana waxa waaye waxaas uma muuqdaan, waa dareemaya. Marka Ilaahay kheyr hana kala siiyo, insha Allah kheyr aan wada helaynaa," huu dhahay. "Niyadaada kheyr u sheeg." Waayahayay tiri. Waxay isku quduubsanaadaan, isku quduubsanaadaan, maalin maalmaha ka mid ah isagoo gurigoodii usoo socda oo intuu la sheekaystay, hadiyada u keenay, waqti wada qaateen, cabaar wada sheekaysteen, ayaa waxaa dhacday in wiilkii hal mar asagiina baabuurkiisii saa u kici markuu maagayba uu baabuurkii la fariin goose gaaraba. Ma dhinte? Muusan dhiman. Maxaa ku dhacay? Bal u kaadiyey, salaaddii maqribaa la ii gaaray, nimankaana waa soo idbaa khawaarada oo canuga iga celi. Waa kanaa, isku soo noqod wanaagsan. Waa soo dukaday, kabacdina waxaan ku iri saanaan binti xijaabkii usoo dhigtay markaan salaadii dukaday. Yaah, wallaahi qofkaan gabar dhalin ciiloo qabaa, wallaahi been maaha, gabar qofkaanan dhalin ciiloo qaba, ani kuwa ciilka qabaan ku jiraaye. Ilaahay ha nagu irsaaqo. Inta jalbaabkii dhigtay aan xafaayad bedelo gale, canugii musqusha geey. Ilaan haddii aabbihii uusan markaasi joogin waa ku qasban tahay ilmahana ilmaha in loo cabiidiyo, ilmaha kale la yirahdo xafaayad ka bedela iyo kaala xafaayadan ii keeni, canuga xaarkiisa dhaqiyo. Ani ma jecli, subxaan Allah. Wallaahi jalbaabka saas u xirxiran ee arkaysiina inta soo bedeshtay oo salaadii markaa dugta dhar dhigtayaan haddana mar kale soo labistay beebigii markaan dharkii kasoo bedeshtay, xafaayadii ka bedeshtay. Ilaahay jannaha nagu siiyo, waxaan hayna wax kalama dhihi kara, mogtahay. Ilaahayna gabar haygu irsaaqo aniga iyo intii kaleba, si kaftan ayaan u dhihina, si dhab ah Ilaahay gabar haygu irsaaqo aniga intaan gabar haysaninba, gabar Allah nagu irsaaqo. Maanta hadday gabadhaydu 15 jir ahaa lahayd ama ay ahaa lahayd 18 jir ama 17 jir ah, Ilaah baan ku dhaartay xafaayadaas u malaymaa inaan bedeli lahaa. Inta edbiyaan dhihi lahaa: "Canug hadduu xafaayad galo, musqusha geeyay, kasoo bedel," waaba bari lahaa, kadibna way ka bedelay, waayo waa hooyo camal, way ku fahmay beriyey saasoo kale uga bedelanay. Laakiin wiil ani xoogaa ma ii sahlana, been idin sheega, isagoo wiil la-aani ma ii sahlana. Calaa taxaal, sheekada anoowadee, gabadhii mar alaale iyo markii ay maqashay, subxaanaka yaa cadiim, wiilkii haddana ay isku quduubsaneedeen Cimaad ahaa gaarigiisii aa la fariin goose gaarayoo saa markuu gaarigii u kici maagaba wuxuu arkay gaariga in fariinkii loo gooyey, halis ah Ilaahay ka badbaadiye. Isla markiiba darawal farta ka xiran oo ahaa waa uu fahmay, gaarigii uu ka degtay. Isla markiiba niman oo gawaarida iyo waxaas ku shaqa lahu soo watay. Gaarigeyga waxaasaa ku arkay, warheedha, gaariga fariinkiisii ayaa la jaray, miyaa jaray? Meelihii dadka laga fiifiiriyey waa la gara waayey. Calaayta xaal, gaari kale uu iska raacay, gaarigiisii sidii aa lagu riixay. Gabadhii farax aheed markay maqashay, alxamdulilah shukrilah yay tiri, hadduusan dhimanba uusan geeriyoon, alxamdulilah shukrilah. Kadib wiilkii wuxuu dhaha: "Gabadhan aniga quduubkeeda waa ka laabtay, Dee ma ahan inaan noloshayda halaajiyo. Wallaahi waxa laga sheegayaaba wax jira. Awal waaba iska dhagatiraayo, waxaan ka dhigayay wax aanan yacni macquul ahayn, laakiin hadda waxaa ogaaday ficlan gabadhaan inay qumayo tahay. Kabacdi wuxuu dhaha, walaala iga raali noqo, shalay waxaan jeclaa inaan nolol kula wadaago, laakiin waa aan baqay. Walaalo, waxay tiri, xaqaa u leedahay, alla macaka. Gabadhii kama aanan nixinay tiri in aniga quduubkayga laga laabtay. Malaayiin gabdhoodaa quduubkooda laga laabtaa. Labada qofna markii laysku faraantigeliyo, labada dhinacba way dhici karaan inay isbartaan oo isfahmaanna waa dhici kartaa, inay isbara waayaan oo isfahmi waayaan waa ay dhici kartaayo. Taas waa wax mid loo soo wada joogay, laakiin hadduusan igu dhiman waxaan sheega waaba dembiba. Calaayi taxaal, maalinkaa wixii ka dambeeyey hooyadeed iyo aabaheeday tiri, shuftum shuftum, wixii dhac ma aragteen? Kan malagii intuu saa ugu soo dhawaaday oo ka laabtay. Ilaahan idinku dhaariye, nolol iyo guur iyo dambe aniga hadalkeyga hadalkeeda yaan igu soo hadal qaadin. Kan wuxuu ka imaada qaryo kalamay dhihino guurso, asagina malagii albaabka usoo dhawaaday inuu kow ka siiyo. Maanta wixii ka dambeeyo walaa jaamacadaanan rabin, walaa meelaanan tegaynin, khalaas, nimanka xaafadda dhan animaa layhaaya, khalaasay tiri. Gabadhii cudurka iti'aabkaa ku dhacay, gurigay iska fadhiisatay, way isku buuqsan tahay, way baaba'day. Canugteedii yareed xataa wax uma qaban karto. Canugteedii yareed hooyadeeda wax u qabato, guri ku jir ay iska noqotay. Jaamacaddii ma aado, onlinekaas unbay wax ka dhidhigataa. Xataa itixaanaad inay ka qayb gasho awood uma laho, iridaba ma istaagi karto. Waxay taagan tahay albaabka gurigaba haddaa ka degto, waxaa ii taala qumayadii, waa taasaa qumayadii, qumayadii inta soo martay. Waryaysan nimankiinu arag, waryaysan wiilashiinu arag. Naagihii xataa dee la qaqabay waxay dhahaan, ilaahow ninkayga yuusan tan iga arag. Gabadhii meel walbay istaagtaba waa qumayo. Dadkii way ka dhex baxday, xataa reerkeeda lama sheekaysato. Hooyadeed iyo aabaheed dad iyo walaalaheed dad jecel oo dareemayo oo ixtiraamo oo u niyad dhisa waaye, laakiin gabadhii qalaas, xaaladii ugu dambeysay gashe. Farax markaa nolosha waa ka dhacday. Keliya waxay tiri, waalidkeeyow, wallaahi gabadhaydaas keliyahan u noolahay, wax kale oo aan dunidan qiimaa aan ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waalidku waa u niyad dhisaan, ha quusanin, niyadda ha iska jabinin, dib kalaad u noolaane, nolol kale way kuu dambeysaa. Waxaas in badan ay igu soo akrinaysa inay tiri, shan nina aniga dartay u dhintay, mid kalena waaba dhimo gaaraba. Nimanka magaalada dhan, yani tuuladan jooga dhan ma aniga layna, kii tuulada ka baxsanaayaaba hadda dhimo gaarey. Waxaas idinkaa la idin dhahaya tiri, qumaya waa ahay, maanta wixii ka dambeeyna qumayaan ahay, waana run dadku waxay iga sheegayaan. Gabadhii sidii waxay ku aamintay inay qumayo tahay, ayadoo sidii isaga joogto oo noloshii ka dhacsan oo iska murugsan oo guriga albaabkiisa aanan ka bixin, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa loo soo sheegay aroos reerkeeda. Gabar walaasheeda iyo hooyadeed iyo ayaa arooskii waxay dheheen, annaga aadayna ee kaalay oo noo raac. Aniga iyo aroosay tiri, anaa weyn aroos aadow weyn ay dhahaan suudaantiye, aniga iyo aroos aadow intee isku joognaa? Oo walaanba shanta xaba aan jidka ku arkay aan ka baqaaye oo dhaga hadalkooda iyo abayuuskooda iyo siday maanta dhan iigu dhaga hadlaayaan aanba ka cararaye, xaaladda aan ku jiro dadkaaba igu ridaye. Aniga waaba ogaa qadaa qadar wax walba inay yihiin, haddana ma malaayiin qof meelay isugu imaataa rabtin inaa aadiin? Hooyadiyaa waxay ku tiri, gabadheydii ay dhegayso, kaalayoo sanadaha kasoo wareegta markaan kaalayoo soo hawagadiso, dadka dhex galo, dadka waaba waxaan ka cararayay tiri, cudurkan aan la noolahay waxa igu riday waaba dadka aniga. Marka dad inaan aado ma rabo, gurigeygaan rabaa inaan isaga jiro, iga daaya dad iyo barboleenkeeda iyo waxaas dhan ma rabee. Calaa iyo tixaal, hooyadii waxay tiri waayahay. Gabadhii iyo kale iyo ayada ayaa aadeen. Mar alaale markii arooskii aadeen oo ay soo damaashaadeen, gabadhan markaa habeenkii markii la gaaro salaada cishaba, markay salaadeeda iska tukataba way iska seexan jirto, dadka fiidka hore seexday aheyd. Hadda waxay tiri, waa idinkaasa guriga furihiisa iyo sii qaata, aniga ma soo jeedaayey, aroosna xilli dambaa laga imaadayo oo iska ogtiinba. Kabacdi waxay dhaheen okay. Gabadhii markii la gaaray ceshihiiba way iska seexatay oo dee reerkiina arooskii kusoo daaheen. Mar alaale markii arooskii saa uga imaadeen ee gurigii ay soo galeen, ayaa duqdii gabadhan dhashay, Farax hooyadeed, waxay aragtay gabadhay ayeeyada u aheedoo say ooynaysay, fuurtay. Acuudu bikalimaatillaah, oo Farax mahurdaa la tagtay, maxaa ku dhacay? Wayba rooneedoo gabadheeda boqorad ayba agteeda ka aheede, maxaa daara gabadheediyaa saa u fuuraysay? Talowa masqulay ku jirtaa, ma jikaday ku jirtaa, iyo macuntay u suubinee, oo caawa maxay dhaqso u seexa waayeen, oo gabadha yar maxay la soo jeedaa? Calaayata xaal, gudihii gurigiisii galeen. Saa markay gudihii saan u galeen, waaba gabadhii Ooba halkan taalaba hooyadii qaracan, gabadhii la dhalatay oo ayadana hooyada la socota qaracan faraxee, waa gagadiyeen, waa gagadiyeen. Saa gabadhi waaba meedba, ma dhimata ma noosha. Isla markiiba dadkii dariskaa laisku soo shamuumay, saan iyo saan iyo saan haddii loo gadiyey, gabadhii waaba meedba. Isla markiiba waxaa loo wacay dibu sharci jinna, maxay ahayd wixii kale la dhahayay adigu, waxaa loo wacay askarta ku takhasustay in meedadka iyo ay qaadaan meedka. Markaa askar ku takhasustaa jirta, dembiyada kalena kuwa ku takhasusaa jira, waxay dhahaan dibu sharci. Yes, dibu sharci kuwa la dhaho oo ku takhasusay in meedadka iyo wax ku saabsanba ay qaadaan. Meedka iskama qaadi karo askari caadi ah ee dibu sharci ayaa qaadaya. Isla markiiba askartaasaa loo wacay, iscaafa gabadhii loo keensaday, meedkeedii waa la qaaday. Kadib markii gabadhii la baaray, yacni booliskii waxay dhaheen gabadhan qisadeeda iyo kiiskeedii ileen la balaqaaye, yaa dilay, maxaa loo dilay, ma cadawey laheyd gabadha? Markii la baaray jirkeeda waxaa laga helay qof inuu cadaawad u qabay oo qofkaasi uu dhuunta xoog uga qabtay, ceeji ku dhagay, inuu jir dilay, in jirkeeda dhaawacyo fara badan ay ku yaaleen. Haddana taa waxaa kasii daran, haddii lacala la isdhihi lahaa gabadhan tuugaa dilay, guriga haddii la baaray wixii dahab yaalay, wixii lacag yaalay, hantidii oo dhan way taalaa. Waxaa la yidhi marka kiiskaani ma ahan kiis ku shaqa leh, yacni tuug iyo mid raba inuu wax dhaca iyo qof baayahayda iyo ma ahan, ee dilkan waa dil qorsheysnaa, waana qof gabadhan ciil u qabay. Yaa gabadhan marka ciil u qaba kara? Hooyadeeda marka waraysi lala yeeshay, aabaheed, walaalaheed. Hooyadeed waxay tiri: "Wallaahi gabadhayda gabar dayibaday aheyd, qiso noocaasaa ku dhacday, intaasoo ninaa soo doonatay, intaasaa la aqal gashay, dadku waxay ugu yeeri jireen inay tahay qumayo, laakiin wax intaa dhaafsiisan gabadhayda kumaanan ogeyn." Calaahi taxaal waxaa layidhi isbaar, yaa gabadhan cadaawad u qabaa, yay dembi ka gashay gabadha? Markii dariskii oo dhan la wareystay, maadaama kiiskeedii uu balaqan yahay oo la rabo sababta gabadhan dilkeeda ka dambeysa iyo inay ayadu isdishay, iyo haddana loo jeedo inaysan gabadhu ayadu isdilin oo ceeji iyo dilka jirkeeda, yacni dil fara badan uu ku yaalo, waxaa la yidhi gabadhan qof ciil u qabaa dilay. Yaa waayo qofka dili kara? Alcumuum hooyadii waxay tiri gabadhayda qof ha isdhihi kara wuu dila ma lahan. Waxaa la yidhi maskaxdaada deji oo dib u fakaro, yaad calal aqali uga shakisan tahay? Kadib waxay soo qabatay labadii wiil ee ugu dambeeyey, waa wiilkii Naayif ahaa iyo kii dambe, kii ka horreeyey ee markaasi dhinteen ayay hooyooyinkood tilmaantay. Haddana waxay tiri markaan si u fakaro waa maamooyin weyn, yes. Marka gabadhayda jidka ay ku arkaan waxay dhihi jireen qumayaa tahay, wiilashii aday kugu maqan yihiin, nin walboo ku guursado wuu dhintaa, malaga socdaa adiga waaye, musiibaa qabtaa, wiilkayga intaasaan uga digay inuu ku guursado, asagaa yacni ku adkaystay inuu ku guursado, anigu laakiin raalli kamaanan ahayn. Haddana qumayaa tahayo, nimanka waxaa ku aqrida waaba la garawaayo, maxay nimanku kugu arkaan? Calaa ayati xaal hooyadaas mar walba ay gabadhayda jidka ku aragto sidaasay dhihi jirtay labadaas maamo. Haddana maamooyinkaasi waa maamooyin weyn oo maamooyin ay ka suurta gasho in gabadhayda ay dil u qorshay karaan ma aha. Calaa ayati xaal haddii maamooyinkii dib loo dabagalay, dad iska waayeelaaho tusbaxooda iska wato, waxaas aysan ka suurtagelin ay noqdeen. Kadib booliskii waxay dhaheen maya, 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 kiiskan waa ka weyn yahay maamooyinkaasi, gabadhaani qof ciil daran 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 u qabaa dilay, yaa dili karo? Waa la baabaare, waa la baabaare. Kadib aa marka booliskii waxay dhaheen qisadeeda gabadhan bilow ilaa ay dhammaad looga soo sheekeeya. Kadib ay hooyadii bilowday. Aakhirkii hooyadii marka waxay kusoo biyo shubatay, hadda kahor waxaa jiray nin soo doontay gabadhan oo in muddo ahba kusoo noqnoqonaya doonashadeeda. Ninkaas yaa waaye? Anwaraa lagu magacaabaayo, waa nin laba xaasla ahoo gabadhaydu in badanay ninkaas diide. Yaa salaam, ay dhaheen booliskii, ahlan wasahlan, waaba ninka aan raadinaynaba, kiiska haddaaba albaabkiisii uuba noo balaqnaba. Anwar halkeebuu ku nool yahay? Anwar waa nin jaarkeena ah oo nagama fogo, xaasaa inta u degan, xaas kalena halkaasay u degan tahay. Gabadhan intaan la guursan wuu soo doontay, way diiday. Waa nin 50 iyo dhowr jir oo gabadheena dhali karo. Haddana markii ninkii labaad soo doontay diiday, saddexaad ay diiday, mar walba waa ay diidi jirtay. Mar waa laba xaaslo oo waxay dhihi jirtay nin laba xaaslo ah haddaan dunida nin aan ka guursado waayana guursamaayo. Waa midda labaadee, haddii aan yacni nolosha oo dhan ka quustana ninkaan guursamaayo waa nin 50 iyo dhowr jir ah. Xataa ninkaasi marka qaar wuxuu dhihi jiray nin xaaskiisii dhimatay xataa waa guursato. Waa wiilkii labaad, maadaama wiilkii labaad ee gabadhan soo doontay dee uu ahaa nin xaaskiisii, wiilkii labaad yaana dhihina, kii saddexaad uu xaasla ahaayo, yani xaaskiisii iyadoo uurle ay ka dhimatay. Wuxuu dhihi jiray xataa nin xaaskiisii ay dhimatay oo xaas soo guursaday waa aad guursatee, walaali aniga kuwayga Ilaaha cimriga u dheereeyay, adiga adiga kuwaagu dhinteene, walaali aan isguursano. Gabadhaasi geed dheer iyo geed gaaba ninkaasi waa u kore.
Calaa ayati xaal, isla markiiba kiiskii waxaa la yidhi cid kale kuma biyo shubanaaye, waa in ninka Anwara lasoo qabtaa. Anwaraa gurigiisii loo dhacay, isla markiiba dhagtaa lasoo qabtay, waa lasoo jeebeeyey, xaruntii booliisi ugu dhaweedaha la keenay. Waxaa la dhahaa, Anwarow, bal warna siiyo gabadha sidaa u dishay iyo sababtaa u dishay iyo warka nooga dhac. Ninkaani indhahuu taataagay oo wuxuu dhaha, maanigaa naag dilaaya anigoo laba xaasla ah? Waxaase igama suurtagalaan. Calaa ayati xaal, habeenkaasi markii uu dilka dhacaya halkee baad jirtay? Habeenkaasi waxay ahayd habeen xilli yacni jawigu uu ahaa jawi seef ah oo dee qof kasto maya qaboobe shita muu ahaa mise seef, adigu qaboobe xilligaas. Marka qof walba gurigiisuu inta badan ku jiray. Anigana labadayda xaas ayaan mid kamida la joogay, waqti la qaadanayay. Naag aan dila iyo waqti umaba hayninba. Adigu xaaskiis koowaada loo tegay, waraysiyaa lala yeeshay. Kabacdi waxay tiri, ninkaanu anigu habeenkaa waa iga tegay oo dee xaaskiisa kale inuu aadayo ii sheegay. Habeenkaasi xaaskaas kale aanba ku ogaayo, aniga iimaba soo hoyanba. Xaaskii kale haddana loo tagay, waxay tiri, aniga ninkayga habeenkaasi aniguu ila joogay oo xoogaayuu ila joogayo, markuu xoogaa ila joogayna kadib waa uu iga tagay oo meeshaan uu qaxwo ku cacabay. Kabacdina hee haddii uu qaxwo cacabay, aniga in muddo a marka iima uusan soo hoyo jirin. Habeenkan waaba aan la yaabay oo waxaan ku idhi, aqiiran qiimahaygiyuu ogaaday. Minyaraymi weyn xaa ku taqaan? Aqiiran qiimahaygiyuu ogaaday, wuu ii soo hoyday, owal iima soo hoyo jirin. Anigoo faraxsan oo qanaacadaydu 100% tahay aan waxaan idhi alxamdulilah. Xaaskaan markaa ka sheekaynaysa sheekadaas iyo habeenkan inuu ayada la joogayo, dee waaba xaaska gabadhan gurigooda ay jaar yihiin oo isku dhow yihiin. Kabacdi waxay tiri, anigoo farxadaydu farxad tahay oo wuxuu igu yiri, orodoo cawada waa xoogaa waa kula joogaa camale, qaxwo iyo wax noo soo suubi. Qaxwo iyo waxbaan usoo suubiyey. Saacado kadibna wuxuu yidhaha, o waxaan rabaa inaan baxo. War ma maran tahay? Cashaanba dabka kuu saarayoo inaad ila joogaysaan mooday oo caawa waxaan ba isiri aqiira ninkaaga Ilaaha kuusoo rujuuciyeyo wuu kula jiifanaa. Naa dhegaysu yidhinayaa, naag walbii habeenkeeda waaye, anigu waxaan kula jiifaay ma lahane, cawada gurigaasaan ku qornaa, kuumana soo socdee, mac salaama. War meeqaad iga dhexaydo, meeqaad ka dhaheedo, anoo ka daba calaacalaayo uu calaa ayati xaal iga tegayo. Dee waa kaasaa. Kabacdiyaa xaaskii kale asagayaa horta la wareystay. Waryaayaa la dhahay, dadku kuma arag, meelahaad mamareyda laguma arag. Waxay arkaa male, qof walba tiisuu ku mashquulsanaa. Aniga labadeyda xaasaa u dhexeeye. Tii kaloo midhaa ciil cunaha go-an yaho ciil u qabto unbaa ayadoo mara la ordayda waxay imaatay qismi shurdaga, xaruntii boolis. Markay imaatay gabadhii oo mara la ordayday, waxay tiri, alla ilaah, ninkayga waxaad uga shakiseen waaba yahaba, waa dilaa weynay weynaaday oo alihii rasuulba ka furtay. Waa tanaayoo gurigeenna meel yacni maxash ahoo yaroo qol yaroo adigu aan waxyaabaha la naca isaga tuurno unbaanba wax ka doontaye. Ninkan marka habeenkii asagoo halkaa dhinacaasii galayaan u jeedayo, waa ka shakiyayo, qolkiiaan dib u baarayo, dhar dumar waa anigaan ku arkaba. Dharkii haddii sidaan loo baarayba waa dharkii gabadhii Farax aheyd. Cajabey cajab, waaba dharkii Farax. Farax marka ninkaani isla markiiba way ku caddaatay inuu ayada yani asagu dilkii ka dambeeyey. Dharkiyaa la tusay, waxaa la yidhi, dharkan yaa waay? Indhuhu taaga, waxaa la dhaha, lafu dawaraanaha gelin bacda shida wa tacab kida kida, adigu inaad dambiilo tahay waa waadixka waduuxi shamsiye. Kiiskan adigoona wareerin adoo kugu soo biyo shubtay waana loo jeedaayo, xaaskaaga yaaba gurigii aad gabadha dharkeedii ku tuurtay markaad dishay kadib keentay. Dee warka cadday, midi iyo oo xataa gurigiisa ooli jirtay aa dharka ku duuduubna, bal doqonnimadiisa dharkeedana xaguu sii wataa, mididuu ku qarinayo, mididuu ku duuduubay. Calaa ayati xaal, isla markiiba wuxuu bilaabay inuu qirto. Wuxuu dhahay, gabadha tan waan jeclaa, aadaan u jeclaa, naftaydan ka jeclaa. Ninkii koowaad markuu ka dhintaan doontay, kii labaad markuu ka dhintaan doontay, mar walba waa i diidi jirtay. Mararka qaar waxaa isku dayi jiray inaan uga faa'iidaysto nuqda dacfiga haysto oo ah in gabadhan qumaya taa la dhaho, na anaa kugu rabo qumayadaada. Wax walba waa isku dayay, laakiin waa i diidi jirtay. Qiso kaloo ama kaag badan oo meeshii aan war ka sheegayo, wuxuu yidhi, ninkii Naayif ahaayee dabka gurigiisa uu ku qabtay anaa ka dambeeyey. Dadka in ay gabadhan qumayaa taha dhahaan anaa ka dambeeye. Sheekadeedaan mashriq iyo maqribba ka sheekay jir inay qumaya taasi dadku u nacaan oo guur dambeba aysan u helin aan ka shaqay jiro, aniga ay yani bayna qowseen ii gasho, aniga ii aqbasho. Wiilka Naayif ahna anaa dab qabad siiyey, anigaaba dilkiisa ka dambeeyey. Ninka ugu dambeeyey soo doontayna anigaa baawurkiisa bareega ka furay oo aniga aaba ka dambeeyeyba. Kaasna inuu yani inuu dhintaan rabay, laakiin cimrigiisa ayaa wax ka dhimanaayeenoo Ilaahay uma qadarin in uu dhinto. Booliskii waa ama kaageen, waa ama kaageen.
Dambi baarihii gabadha kiiskeeda haayay labada gacmoodoo inta isku laabtay uu yidhi, gabadha in la yidhaahdo qumayaa tahay markay labadii nin ay ka dhinteen adigaaba sabab u aheed miyaa? Labadii nin ee labadaa nin ka dambeysay, wuxuu yidhi, midna anaaba dunida dhaafsiiyey. Labadii hore qadar Ilaahay ay ku dhinteen, laakiin labadan kale mar walba waa qadar Ilaahay. Anigaa sabab u ahaa in gabadhan guurkeeda uu midna ka laabto, midna uu dunida ka hayaamo. Dee wiilka kale Naayif ah in badanan xataa dad u diray, waxaan idhi gabadhaas waa qumayo, ka dhaadhiciya guurkeeda yuusan waxba ku falin, maadaama ay aniga idiida nin kale inay guursato ama nin kale ay marwe u noqoto. Anigu waa kasoo horjeeday. Aakhirkiina gurigooda qol gees ah ayay wiilashu deganaayeen. Aniga walaalkiis inuu la degan yahay ma umalaynaynin, walaalkiisna inaan dilo ujeedkayga ma ahayn, laakiin ujeedkayga wuxuu ahaa in gabadhan dee nin dambe inaysan iscalfanin. Kadibna dab iyo baasiinaan qabadsiiyey. Hadda saqdhexay ahayd, sidaa ayuuna wiilkii ku basbeelay. Midkan kalena fariinka baabuurka anaa u gooyey. Calaa itixaal, Anwarkii isla markiiba kiiskii isagaaba afkiisa ka qirtaba, soo maahan? Islaamihiisina inkaar kugu dhacdeena furay dheheen, ilaan dil toogashaa lagugu xukumaaye. Halkii ayay labadii gabdhood ay isaga fureen. Aakhirkii haddana waxaa la yidhi, nooga sheekay gabadha saa u dishay, qaabkaa guriga ugu dhacday. Wuxuu dhahay, aniga weligayba gabadhan waa muraaqabay jiray. Kabacdi habeenkan markii ciddeeda ay aroos aadeen waa soo ogaaday xaafadda inuu aroos ka jiro. Kabacdina waxaan isla akiid ciddeedii aroos way aadayeen, ayada kaligeedaa guriga ku harayso. Xaaskayga kale oo ay is ag deganaayeen aan qof imaanaya isaga dhigay, waa muraaqabeeyey. Hooyadeed iyo walaasheedoo baxayaan arkay. Kabacdina markay bixeen albaabkan usoo gargaraacay, way iga furi diido. Waxay tiri, waryaa, waxaan kuu sheegaa, waa idab darantay, odayaho waalan oo qawaarka, orodoo guriga ii dhaaf. Naaheedhe, ani adiga waa isfahmaynaa, naa maanta waraan kuu wadaa, iga fur. Nag way diiday. Adigu markii aan isdhahay way seexatay, xaaskaygaan ku noqdayo, shaah ii suubiyo, cabaaraan la sheekaystayo. Xaaskayguna waxayba islaheedoo maanta ninkaagii baaba kuusoo rujuuco, jacaylkii adduunkuu kuu qabaayo Ilaahaa kuusoo jeediyey. Aniguna ima fahmayda, ile nin naagtiisa la jooga leebahe, gabadhii leeba muraaqabeeyaaba. Gurigii markay shanqartii ka dhamaatay unbaan qol daaqadiisu dhulka u dhaweed unbaan, wuxuu yidhi, inta gaarigaygii u dhaweystay ayaan daaqadii koray. Daaqadu way jilicsaneeda, waajabiyey. Xilligaasna xilli iska saq dhexey aheyd, way ii fududaatay oo guriguna guri iska qadiim qadiimuu ahaa. Kabacdina halkii aan uga dhacay gabadhii. Markaan isku dayay inaan idhaanaya maxaa guurkayga u diiday, waa ku jeclahay. Aakhirkii inaan waxaan isku dayay gabadha aan mustaqbal xumo ku rido, waa iska fahmi kartiin. Laakiin gabar xoog leh, karti badan, iska kay celisay ayay ahayd. Markii aan arkay inay iska kay celinayso oo aanan waxba ka qaadi karin oo isloodi weynay oo ayada inay dhulka dhigto ay waxyar iga dhiman tahay, ayaa markii dambe nafaska ku celiyey, waa ceejiyey. Inkastoo aanan dee saan raba wax aanan u helin, laakiin aakhirkii waxaan qorsheeyey inaan nafta dhaafiyo haddii aanan heli waayey inay dunida ka hayaanto. Subxaanaka yaa cadiim, adduunkuu ku cadaabe aaso aqiirana aakhira u dire. Subxaanaka yaa cadiim. Ugu dambeyntii ninkii Anwar ahaa waxaa lagu xukumay dil toogasha ah. Gabadhii dunida ku cadaamatayna aakhirkii aakhira loo diray. Ilaahay subxaana watacaala aakhiro xuralcaynta jannada Allah ka dhigo. Ilaahay sooj wanaagsan. Laakiin gabadhu haddii ay soo guursatay soojkeedii koowaad jannada ma isku guursanayaan, soo maan diiniyan? Laakiin gabadhu haddii aysan guursan ninkeeda, yani nin kale aysan guursan ninkeeday jannada isu guursanayaan, saas waa soo maaha? Wixii qalada shaydaan ay ka ahaatay iyo cilmi la-aan. Alcumuum idinkaa iisoo sheegi doontiin, maadaama dad cilmiga ku badan oo cilmi aqoon-yahanaah ay inta iigu jiraan. Anigu inta aan aqoonta u leeyahay waa intaa sheegaayo. Isagii waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, gabadhiina sidaasuu mustaqbalkeeda u seejiyey. Ilaahan idinku dhaariyey, su-aalaa idin weydiinaya gabdho, waa idin jeclahay, iyo wiilal, wallahi waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado sidaa ii jeceshihiin. Su-aalaa idin weydiinayaa: qisadii Soomaaligaheeda ugu dambeeyey ama qisooyinka Soomaalida iyo qisadan hadda idinkaga sheekeeyaa saameyn badan? Qisooyinka Carabta yacni ka dhaca ama wadamada wadankeena wadan ka baxsan ka dhaca way ka saameyn badan yihiin markaa fiirisid. So aniga yacni waxaa ii daawasho badan qisooyinka Soomaalida, laakiin ani nafteyda number one ay ku jirtaa. Aad waxaan u jeclahay, waxaan murtaax ku ahay marka aan ka sheekaynayo. Haddii qisa Soomaali qurux badan la ila soo wadaago, qaabka aan u diyaarinayana ii fududaato, ma idinka baqiili doono, waa soo diyaarina, waana isku dhex wadaa inta kale. Laakiin inta aan qiso nuxur le ka helaayo ama saameyn badan, qisooyinka Carabta noo wadaayaa. Ahlan wasahlan, inaa igu aqbashiin ayaan rajaynayaa. Inta igu aqbalayso waa isla sii soconaynaa, inta kalena baabaay. Dee wax kale maa idin dhehaynaa, iska fadhiya, ma iga ogolaanaysiin, ogtihiin. Baabaay, saasaan idin leeyahay. Muuqaalka halkan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka iisoo laagaraysid. Haddee tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.